In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamulmutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku idhi, sunno Ilaahaya weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis, maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmar oo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasi yar.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheeda maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii waraadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, soo maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliya.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana. Meelahan ay yimaadaan, Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku dhintay.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
نورت دربي، هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa muxaadaradeennii labaad ee maanta oo ah maalinkii labaad ee mu'tamarka. Tirsiga muxaadaraadka ka baxayna waxay noqon doontaa insha Allah muxaadaradii toddobaad. Waxaa cinwaankeedu uu ku saabsan yahay sidee ayaan diinta ugu faafin karaa dhulalkan reer galbeedka dhexdiisa. Adigoo halkan ku nool oo muslim oo diintaadii haysta, sidee ayaa diintaas aad u gaarsiin kartaa dadka kale u baahan? Waxaan isaga kiin dhexbaxayaa haddii Ilaah yidhaahdo idinka iyo sheekhana alfaadil xafidahu llah asheekh Maxamed Idriis, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wslma tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma whuda. Ama bacdu, ayuha alikhwaة alaxiba, walaalayaal dhammaan xuduurka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu kulankeenna ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu carabkayga qalbiga kusoo kelimadda xaqa ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alxakiim: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Nuun walqalami wmaa yasطuruun. Ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Waina laka laajra gayra mamnuun. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Fasatubsir wayubsiruun biayikum almaftuun. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Falaa tutic almukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun. Walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim cutulin bacda dalika zaniim. An kaana daa maalin wabaniin.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. وما هو إلا ذكر للعالمين. أيها الإخوة، الحمد لله. Cinwaanka ama halkudhega kelimadda walaaluhu i dalbadeen inaan ka hadalno waxaa weeye sidee dacwada uu gudan karnaa dalalka galbeedka. Awalan, dacwada maxay tahay? Maahiyadeeda, mowduuceedu muxuu yahay? Ujeeddadeedu maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka noogu caddeeyey dacwada ujeeddadeedu waxa ay tahay guud ahaan. Waa in la ogaado marka dacwadan aan sheegayno, kayfa nadcuu ama sidee dacwada u gudanaa, dacwadu maxay tahay horta? Dacwada iyadoo kooban waa inaan ogaano, daacigana waa inaan ogaano, kan isagu dacwada gudanaya iyo dacwada uu gudanayo iyo asaaliibta ama wasaa'isha uu ku gudanayo. Wasaa'ishu waxa weeye miiniska ama dariiqooyinka ama aaladaha uu dacwada ku gudanayo, waa aaladdii lagu gudanayo. Ujeeddadii haddii la sheegay dacwada iyo daaciga iyo isaga sifooyinkiisa iyo qaabkuu yahay iyo dacwadan aaladaheed, aaladaha ay u baahan tahay in lagu guto. Kadibna waa saaxada dacwada iyo dadka dacwada loogu yeerayo. Afartaa qaybood ama rukni ayay dacwadu leedahay sida culimmadu ay tilmaamaan. Afartaa rukni ayay ka koobnaanaysa. Midi waxa weeye dacwada laftigeeda, midna waxa weeye daaciga, qofka dacwada gudanaya oo dacwada gudbinaya oo booskii rususha Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diri jiray taagan. Midna waxa weeye aaladda iyo dariiqada iyo kayfiyada iyo miiniska iyo wasiilada, sababta qaababka la adeegsanayo dacwada in lagu gudbiyo. Midna waxa weeye dadka dacwada loo gudbinayo laftigooda maxay yihiin iyo xaaladahooda. Taas afartaa qaybood ayay dacwadu taqriiban u qaybsamaysa. Marka mid walbaba haddaan wax yar ka tilmaanno asalkeeda iyo arkaanteeda, horta si guud ahaaneed galbeed iyo bari intaynaan u kala saarin, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caddeeyey ujeeddada dacwada waxa ay noqonayso, daacigana ama kan dacwada gudanayana waxa laga rabo iyo sida la rabo inuu noqdo. Isla mar ahaantaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka ku caddeeyey qaababka iyo usluubka ama wasiilooyinka la adeegsanayo. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey dadka xaaladoodu siday tahay meesha dacwada laga gudanayo ama dadka laga gudanayo. Ama xagga dacwada dhowr aayadood baan xusi asal u ah arrinkaas. Haddii aad dib ugu noqoto tafsiirkooda iyo fahamkooda aad fahmi karayso dacwada iyo daaciga iyo la Usluubka ama dariiqada dacwada loo gudanayo, haddaad dacwo gudanayso meel kastoo aad joogto adduunka, iyo kuwa dacwada laga gudanayo iyaga laftigooda waxa ay yihiin ama saaxdooda sida ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay nebigiisa calayhi الsalaatu wasalaam: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati wاlmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Aayaddaasu afartii arrimoodba way koobtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay udcu, waa amar la amraya nebiga calayh isalatu wasalaam iyo ummaddiisa iyo atbaacdiisa iyo dadka isaga raacay, rag iyo dumar, iyadoon la kala saarin. Udcu, Ilaahay ugu yeer, u yeer. Udcu, dacwada fidi, dacwada qaad, xambaar, u yeeritaanka qaad, ilaa sabiili rabbika. Ujeeddada iyo gaayada dacwadu taas weeye, ilaa sabiili rabbika, dadka ugu yeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan Ilaahay, inay ku xirmaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, addoommo u noqdaan, ugu yeer wey. Ujeeddada dacwadu intaas, towxiid khaalisa dadka inaad ugu yeerto, cid kale aadan ku xirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay bartaan, rabbigooda abuuray oo caabudaan oo u hoggaansamaan, addoommo u hoggaansan noqdaan, ayna bartaan oo aad barto, iyaga aad ku xirto. Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu, saasuu nebi walba la iman jiray. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin faاttaquu allaha waatiicuun. Kadabat caadun almursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin faاttaquu allaha waatiicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo u noqda. Ya anigu waddadii baan idin tusayaa wey, amar kale melihi. Rasuulka iyo qofka daaciga ah waxba shaqo kaleeto kuma laha oo aan ahayn inuu addoommaha iyo Ilaahay istuso, addoommaha iyo Ilaahay inuu isku xiro, inuu isbaro. Taas weeye waajibkiisu dacwada marka, taas wey. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey dacwada qaabka uu gudanayo, wasiilooydii wey, wasiiladii aynu sheegnay, qaabka dacwada loo gudanayo, bilxikmati waalmawcidati alxasana. Xikmaddu waa kelimad aad u weyn, aad u weyn oo ballaaran oo macnaheedu ballaaran yahay, khayr oo dhanna uu ku kulansan yahay, khayr oo dhan, sida Ilaahay Qur'aanka aayad kale uu ku yidhi: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmadu marka waa aad u khayr badan. Waxa waaye shay walba waxa u munaasibka ah iyo meesha ku munaasibka inaad dhigto wey, macnaheedu kooban intaas. Ya qof walba sidii loola hadli lahaa, hadalka munaasibka lagu odhan lahaa, maqaamka hadalka ku habboon, meeshaas hadalka ku habboon, kelimadda meeshaas ku habboon, tasarufka ama ficilka la rabo, tallaabada waqtigaas habboon, meeshaas ku habboon, qofkaas ku habboon, hadduu yahay qof weyn, hadduu yahay qof yar, hadduu yahay qof dumara, hadduu yahay rag, hadduu yahay mid madax ah, hadduu yahay mid dadka shacabka oo caadiga ah, ya hadduu yahay mid muslin ah oo diinta fahamsan, hadduu yahay mid aan diinta waxba ka aqoon, gaal ah, mid walba waxa u munaasibka ah yacni waxaad siinaysaa. Haddii aan qiyaas yar ku tilmaamo, dhakhtarka Carabtu waxay dhahaan xakiim bay dhahaan. Carabtu dhakhtarka waxay ugu yeeri jireen xakiim. Khudhu ila alxakiim baa leeyahay, dhakhtarka geey.
Macnaha xakiim maxay ule xikmad? Macnaa 100 qof baa maalintii u imanaysa oo mid walba cudur gaar ah uu qabo. Ya isku wax muu siinaa kulligood? Isku shay muu siinaya, haddii kale waa wada dhimanaya ama dhibaata ku wada dhexaysa. Ya mid walba waxa uu munaasibkaabuu siinay. Mid buu xabad kiniini siin, mid buu cirbad yar ku dur, mid buu meel ka jeex, ya dhiig buu ka sii dayn, mid buu xabadda kiniiniga ama kabsuulka u kala jebin oo haaf iyo haaf buu siin, ya mid buu sharooba siin, midba qaab buu siin. Saasay xakiim u odhan jireen, liannahu min alxikma weye. Qofkan jirada haysa daawadeedii buu garanayaa, qaabkeediina wuu siinayaa. Daacigu waa xakiim waaye. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ya macnaa xikmadda dadka jooga Muqdisho ama Gaalkacayo sidaan ula hadlayo jamhuurkaas ama khudbadaas ulama hadlayo dadka jooga Helsinki. Dadka Soomaalida ah sidaan ula hadlayo ulama hadlayo dadka Finishka ah, ya ulama hadlaayo dadka Maraykanka ah, ulama hadlaayo dadka Chiniiska ah. Ikhtalif hadihi alxikma. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Hal kelimu Ilahay ku soo koobay, bilxikma. Macnayaal markaa aad u fara badan iyadaa leh, usluubkeedii halkaasuu soo gelayaa. Aayado kalena xoogaa uu ku sii faahfaahiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa dadka loogu yeerayo, dadka mid hanuunkii qaata way yeelan, mid aan hanuunkii qaadanna way yeelan. Adigu eed kuma lihid. Adiga waxa ku saaran waxa weeye ujeeddada inaad ilaaliso, wasiiladana ilaaliso. Labadaasaa lagaa rabaa rukni inaad ilaaliso haddaad tahay daacigii. Isla mar ahaantaasna adiga laftigaaga ka daaci ahaan ama qofka dacwada gudanaya, gabar iyo rag wuxuu yahayba, inaad ku maaragtay ku sifowdo sifooyinkii. Laba aayadoodoo kale aan soo qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: qul, waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, haadihi sabiilii, gaayadii waaye dacwada iyo mawduuceedii, adcuu ila Allahi, jidkayga waa kan, jidka weeye, adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeeraa. Marka maxaa dhacay mar walba Ilahay ugu celcelinaya dadka dacwada Ilaahay baa loogu yeerayaa? Liannahu dadka waxaa jira dad raba ama ay ka hoos baxayso isagu dadka isugu yeeraya, ama gruubkiisa ama waddankiisa ama jamaacadiisa ama qabiilkiisa ama gruubkiisa ayuu rabaa qofkan inuu ugu yeero. Taasna ma aha mawduuca dacwada. Mawduuca dacwada waxa Ilaahay dadka lagu xiro. Ya laa tadcuu ilaa nafsika, adcuu ila Allah. Marka waxaa la rabaa in la kala saaro oo dacwadu khaalis ay u noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka in loogu yeero, loo soo sasabo addoomihiisa. Aduu shaqaalaa tahay kooban, qofka daaciga waa shaqaale Ilaahay subxaana wa tacala u dirsaday dadka inuu Ilaahay u soo sasabo oo Ilaahay uu ku xira la rabaa. Hadda ka hor baa Maraykanka waxaan gabdho waxaan arkay dhallinyaro ah magaalada dhexdeeda. Marka way dhegaystaan muxaadaraadka iyo waxyaalaha iyo, laakiin waxbaa ka kala dhiman, laga yaaba xijaabka, laga yaaba lebiska, laga yaaba waxyaala saasa. Marka magaalada markaan isku aragno meelaha hadda masaajidka maxaa u imaan weyseen oo meesha muxaadaraadka iyo duruusta iyo halkaas ka dhacaysa masaajidka. Masaajidka maamooyin baan uga cararnay. Maxaa dhacay maamooyinka uga cararteen? Maamooyin fiican oo diinta iyo gabdho walaalihiina iyo idinku yeerayo. Haddayba ku arkaan adigoo xoogaa saaka kugu dhegan ama mara kugu dhegan yar, ama waxaa laga yaabaa gabadha inay lebis weli diinta ku cusub tahay oo maaragtay lebisay iska soo qaadato aan sidii la rabay ahayn, jilbaabkii iyo alaabtii weyneyd aan ahayn. Hadday kugu arkaan masaajidka gabdhaha jooga bay ku leeyihin, waxay ku odhanayaan: "Naa maxay tahay waxaan beelaha ku aragtay? Bal waxaa soo labisatay, waxaa goosantay, naa maadan xishoonayn? Naftaada maadan xishoon?"
Masaana dibadda ku maraysa, beenaaya ku aragtay, soo ma maqlay Nabiga alay sl inuu yidhi naar baa lagu guraa naagahaasaan? Gabadhi waaba carartayba meesha ya. Marka waa usluubkii waxbaa ka dhiman. Qofka waxaa laga yaba inu khayrka doonayo, dacwadii in dadka Ilaahay loogu yeero, ruknigii hore waa garanaya, laakiin ruknigii labaada ka hadlaysan ya bilxikma, xikmadii baa ka lunsan, xikmadii ayaa ka maqan meeshaas. Marka qofkii waxay keenaysaa inuu cararo, inuu fakado. Ilaahay subxana wa tacala dhankan kale aayadda kale wuxuu yidhi: udcuu ila Allahi calaa basiiratin. Basiira, basiira waa alcilm wey, aqoon. Aqoontu xikmadday ka mid tahay. Aayadda saddexaad waxaa weeye, waa in iyadana idin xusuusinayo arkaanta dacwada ku tilmaamaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin wla tastawi alxasanatu wala alsayi'ة idfac bilatii hiya axsan faإida aladii baynaka wa baynahu cadaawaة kaأnahu waliyu xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada haayadeedii uu ku caddeeyey oo man dacaa ila Allah, Ilahay baa loogu yeeri dacwada, wa camila saalixan, camalka saalixa qaabku gudanayo dacwada isagu uu naftiisa u gudanayo wey. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan, usluubkii bay ka mid tahay, wasaa'ishii dacwaday ka mid tahay, si rifqiya oo deggan oo haddii lagu xumeeyo ama lagu caayo kuma beddelaysid cay, kuma beddelaysid adayg, kuma beddelaysid xumaan, kuma beddelaysid. Adigu waxaad ku beddelaysaa wanaag iyo qaabilaad wanaagsan ayaad ku beddelaysaa. Ducaaddii ugu horreeya nebiyada ahaana calayhim assalaam saasay ahayd, mayan ku bedeli jirin sayi'a bilxasana, xasanada sayi'a kuma bedeli jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa calayhi salatu wasalaam suuraddii haddaan akhrinay, suuratu Nuun, oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacala wax badan ugu sharxayo makiya dacwada. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda bilowgeeda iyo aakhirkeedaba dacwada ayay ku saabsantahay iyo qaabka loo gudanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay oo marka hore u sheegay nebiga calayhi salatu salaam dacwadan inuu ajar aad u weyn ku leeyahay dadkan soo islaamaya oo ajar badan Ilaahay u diyaariyey. Wuxuu kaloo sheegay Ilahay inuu akhlaaq wanaagsan Ilaahay siiyey si dacwada u guto, asaaliibtii dacwada lagu gudan lahaa wey iyo daaciga wixii laga rabay. Kadibna Ilahay wuxuu sheegay dadkan kale Ilaahay baa subxaana wa tacaala natiijada ku xukun leh, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Adiga korkaaga ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirka suuradda wuxuu amraya inaanu degdegin ee dacwada uu ku sabro oo ku dulqaato. Ciddii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka u qoro iyagaa qaadanaya. Intaa marka haddaan ka soo gudbo, waxaan jeclahay marka wax yar mowduuca layna yidhi sidee baan galbeedka dacwada ugu gudannaa. Dhowr qodob aan sheegi marka, 7 qodob oo ka farcamaya arkaantaas aan sheegay oo afarta ah, oo dhallinyarta iyo dadka dacwada gudanaya iyo ducaaduba, qof walbo muslimi waa daaci eh. Qofka dhinacaaga fadhiya tareenka ama baska daaci baad u tahay, jiiraankaaga, deriskaaga daaci baad u tahay, qofkaad meel ugu tagto daaci baad tahay, adu meel walbo aad joogto iyo aqoontaadu inkastoo ay leeg tahay daaci baad tahay ila alislaam, mas-uuliyaddu way ku saaran tahay. Ya balliquu canii walow aaya. Marka sidee baan u gudan karnaa? Waxaan u gudan karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaaliibta ugu horeysa, asluubka ugu horeeya oo wasaa'isha la adeegsanaya qaayada markaan sheegnay, waxaa ka mid ah luqadda dadka aad la hadlayso inaad fahamsantahay wax u bayaanin karto. Waa midda koowaad. Ya wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmihi liyubayina lahum. Liyubayina lahum asalku waxa weye in wax la bayaaniyo, la caddeeyo, Diinta, tawxiidka, arkaanulislaamka, arkaanuliimaanka, aakhirada, qadarta Ilaahay subxana wa tacaala, arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka asal u ah diintan islaamka iyo dacwadan in loo caddeeyo dadka. Haddaanu markaa qofkii luqadiisa ku caddayn karin, isma fahmi karaan. Ma loo kala tarjumay? Waa loo kala tarjumi, turjumaan bay u baahan yihin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam bayaanka in wax la caddayn karo Ilaahay u weydiistay markii ugu horreyso dacwada loo sheegay. Markuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: idhab ilaa fircawna inahu طagaa, qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qawlii wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay horta dacwada in qalbigiisa Ilaahay u sharxo, waasiciyo. Ya midda labaadna wuxuu weydiistay inuu Ilaahay arrinka u fududeeyo oo u yasiro, garabkiisa Ilaahay galo siduu dacwadan u gudan lahaa, oo Ilaahay sabir siiyo, oo Ilaahay toosiyo, Ilahay waddada ku toosiyo, u fududeeyo. Midda saddexaadna wuxuu weydiistay qaabku dacwada u gudan lahaa si ay u fiicnaato inuu carabkiisa cuqdada ka saaro iyo dabarka ka furo si uu wax ugu bayaaniyo dadka dhegaysanaya iyo dadka dacwada uu gudanayo. Yafqahu qawli, hadalkay haddaan halkaa la fahmi, maxaa laga faa'iidaysan? Marka waxba lagama faa'iidaysan. Idan waxaan leenahay walaalayaal, markaan aayadaha isku soo duuduubno majmuucooda, waxaa laga faa'iidaysan karo galbeedka si aan dacwo uga gudanno, awalan waa inaan naqaan luqadiisa iyo thaqaafadooda. Dadkaas aan rabno dacwada inaan gudanno, luqadooda iyo thaqaafadooda iyo dhaqankooda inaan wax ka naqaano waay, inaan baraano waay, inaan akhrino waay. Ya waa inuu qofku luqadiina garanayaa si dacwadii ugu guto, afkoodii dadkaas iyo ama meeshaas uu joogo. Hadduu Finland joogo, Finnish buu rabaa. Hadduu Ingiriis joogo, Ingiriisi buu rabaa. Hadduu Spanish joogo, Spanish buu rabaa. Luqooyinka hadduu China joogo, Chinese buu rabaa, wahaakada. Ya Sawaaxili joogo, Sawaaxili buu rabaa. Yafqahu qowli iyo thaqaafadooda, waxay jecel yihiin, waxa ta'hiiriya, waxa saamayn ku leh, qaabkii wax u fahmaan, siday u fekeraan. Bani aadamku waa isku wada mid, laakiin wuxuu ku kala duwan yahay bii'ada uu ku nool yahay iyo thaqaafooyinka uu leeyahay iyo luqooyinka uu leeyahay Ilaahay ku kala duway. Ya waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika laaayaatin lilcaalim. Waxaan kaloo u baahanay inaan ku shaqayno galbeed si dacwo looga guto min khilaali mu'asasaat walmaraakis. Ya galbeedka waxaa waa dhul dhismay, mu'asasaad baa ka dhisan, institutions. Ya xagga waa jaamacado, xagga waa iskuullo, xagga waa organizationno, xagga waa NGO-yo, xagga waa mu'asasaad dowladeed, xagga waa mu'asasaad, institutions. Ya qof individual ah oo fardi ah oo iskiis isaga socda ma jiro galbeedka, ma shaqayn karo. Ya marka min khilaal mu'asasaat, maraakis, ya centers iyo institutions baa lagu shaqayn. Saddex, bay-ada aan la hadlayno, khitaabkeeda, hadalka aan u jeedinayno oo mimbarka la soo istaagayno, waa inaan wacyi u leenahay. Sidaan sheegay, wacyi u leenahay, hadalkeennu xisaabsan yahay, maqaamka munaasib u yahay, bay-adda aan la hadlayno maqaamkeeda khitaabkiisu uu la hadlayaa. Midda afraad, sida dacwadaas u gudato, waa inaan mushaarako iyo ka qaybgal ku leenahay nolosha dadkaas aan la noolnahay, bani aadamka aan la noolnahay. Insaanku sidiisaba waa kaa'in ijtimaaci bay dhahaan, waa kaa'in ijtimaaci, waa insaan ijtimaaci, social waay, social. Keligiis ma noolaan karo, keligiis ma noolaan karo. Ibnu Khalduun markuu insaan ka hadlaayo inuu kaa'in ijtimaaci yahay, koobka aan cabbayo ama xabadda rootiga oo miiska aniga ii soo saaran oo saaka miiska aad ku soo cuntay gurigaaga, xabaddaa rootiga ah intee dad baa isugu tegey oo ka soo shaqeeyey, oo kala lown ah, oo kala luqa ah, oo kala jinsi ah, oo kala diin ah, intee baa ka soo qayb qaatay? Laga bilaabo markii la beeray haruurkaas ama masagadaas ama yacni maaragtay galleydaas, markii la beeray laga soo bilaabo kii beeray, Kii soo gooyey, kii soo qaaday, kii shiiday, kii bur ka sameeyey, kii dubay, kii soo diyaariyey, kii soo iibiyey, kii dukaanka soo dhigay, kii soo qaaday, kii soo iibiyey, kii lacagta keena, ilaa ay miiskaaga adiga soo gaarto oo aad cunto. Meeqa qofaa ka soo shaqaysa? Intaasoo qofaa ka soo shaqaysa. Idan keligaa ma noolaan kartid sidaadaba asl. Wax walba adiga aad samayso laa yumkin. Waa inaad marka aad maaragtay noloshii baad ka qayb galaysaa, laakiin bitawaasun, adoo miisaaman, diintaadiina haysta, mu'mina asalkaagii diintaadii haysta, dhaqankaagii haysta, ayaad nolosha hareerahaagana bani aadamka wixii kula kulmiya oo ay kuu ogoshahay diintaadu ayaad kala qaybgelaysaa. Marka nolosha kugu hareeraysanna si miisaan le baad uga qaybgelaysaa. Shan, waxaan dacwada ku gudanaynaa galbeedka annagoo ilaalinayna usuusheedii dacwadan, casriga iyo wasaa'ishiisa iyo qaababka uu u nool yahayna ilaalinayna. Yacni waxa ay dhahaan asalka bayna alasaala waalmucaasara, ya annagoo isku darayn, yacni originalkii iyo dacwadii iyo asalkeedii iyo casriga iyo fikirkiisa iyo qaabka u noolyahay iyo siyaasaadkiisa iyo caalamka qaabka uu yahay. Qodobka lixaad oo galbeedka dacwadiisa si gaar ah u taabanaya waxaa weeye in xoog la saaro jiilalka cusub oo dhulkan iyagu ku dhashay ama ku koray. Dacwada muslimiintu inay xoog saarto weeye. Oo maxaa dhacay? Iyagu hadda bay'addaas cusub bay la mid yihiin. Waa dad yacni waddamadaas ay ku nool yihiin fikirkoodii, luqaddoodii, noloshoodii wax badan ka qaatay, laakiin midabkii iyo diintii weli waa kula wadaagaan, laakiin luqaddii iyo afkii iyo fikirkii iyo qaabkii nolosha laga wax badan inay kaaga duwan yihiin. Idan dadkaasna si gaar ah ayay u baahan tahay in luqadooda iyo waaqicooda la taabto. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya waxaa weeye mushkilaadka iyo problemska, sida haddaba mu'tamarkan ay tahay yacni cinwaankiisa ama halkudhegiisa, mushkilooyinka ama dhibaatooyinka qurbaha iyo sidii looga gudbi lahaa, inaan barnaamijtaas aan daraasayno oo dhallinyarada barnaamij u gaara ay leeyihiin, meelo u gaara oo tarfiiha ama maaragtay entertainment ama recreationka ay leeyihiin, shabakaadka itisaalka iyo waxyaalaha ay ku xiriiraan la leeyahay, waxyaalaha in loogu diyaariyo. Inta haddii aan ka soo gudbo, waxaan jeclahay in yar inaan ku lifaaqo daaciga naajixa ah sifooyin looga baahan yahay meel kastaba ha joogo, laakiin si gaar ah markaan u taabanayo halkan ama galbeedka, mahaaraadkiisa ayaan wax yar ka tilmaami doonaa. Mahaaraadka ama skills waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama xirfadaha haddaa af Soomaali ku turjumno, isku dayna inaan ku tarjumno xirfadda dacwada, xirfadda dacwada, xirfadaha, xirfaddu wax walba xirfad bay leeyihin ya. Marka sifooyinka horta haddii aan tilmaamo, 10 sifaan kusoo koobi oo muhiim ah. Sifada koowaad oo daaciga naajixa ah waxa weeye, ama qofka dacwada najaax u yeelan karaa, rag iyo dumar wuxuu yahayba, waa ikhlaaska waay, sincerity waay, ikhlaas, sincerity, honesty, daacadnimo qalbiga. Ya waxaa weeye kelimadda qalbiga ka timaada qalbiga gashaa. Marka ikhlaasku asal gundhig waaye. Labo waxaa waaye risaalada inuu si dhaba u aaminsan yahay oo xambaarsan yahay oo ku fikiraya habeen iyo maalin, oo noloshiisoo dhanba ay ku nooshahay dacwada ay ku nooshahay. Aliimaanu biاrisaala, yaa risaalada inuu aaminsan yahay oo ku haminayo. Nabigeena calayh salat salaam, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, yani naftaadii baad u halaagaysaa u jubinaysaa inay mu'miniin noqdaan. Bimacnaa hamigiisii oo dhan habeen iyo maalin waa dacwada. Ama afka qalaad waxaa lagu yidhaha believe in message, messageka inaad rumaysan tahay, you have to believe it. Adigu haddaadan rumaysnayn dad kale kama dhaadhicin kartid. Saddex, cilmi sharciya iyo maadiyo isku jira waa inuu leeyahay asaas ahaan, knowledge waay, waa nolosha dacwada asaas bay u tahay daaciga. Afar, waa inuu leeyahay tolerance waxaa la yidhaahdo ama sacad sadr, laab waasica iyo naxariis uu ku qaabili karo waxyaalaha aan sheegnay oo kaleeto, hadda tusaalaha soo qaadaynay oo kale. Dacwadu raxmaday u baahan tahay, laab waasicay u baahan tahay. Waxaa ku imanaa dhalinyaro, waxaa laga yaabaa dad macaasi ku jira, dhibaataya, waxaa dad kufri ku jira, waxaa dad dembiye jira.
Raba laabtaada inay soo dhoweyn karto, kadibna si tartiib ah naxariis aad ugu sheegi karto. Nebigana alayh slat slam rifqigaas buu Ilahay ku tilmaamay in dadku ugu soo urureen, wa ilaa haddii kale way ka kala yaaci lahay. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum, linta lahum, u dabacsanaatay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Cid ma kuu imanaysa, cid ma keeni kartid. Shan waxaa weeye alsabr walixtimaal, yacni inuu dulqaad iyo adkaysi iyo sabr inuu u yeesho dacwada iyo dhibaatooyinkeeda iyo caqabaadkeeda. Qodobka lixaad waa tawaaduc, ya ama humbleness, humble inuu yahay, dadka la noolaan karo, ya kooda daciifka, kooda faqiirka, kooda weyn, kooda yar, noloshooda si dabiici ah, kibir iyo isla weynaan iyo ka weynaan aan lahayn. Qodobka toddobaadna waa qowlkiisa ficilkiisa inay iswaafaqaan oy tataabuq u leeyihiin waxa uu dadka ugu yeerayo, u aaminsan yahay, ku dhaqmayo. Qodobka sideedaad, dadka uu la hadlayo waaqicooda waa inuu si fiican u daraaseeyo. Dadka uu la hadlayo daacigu waa inuu, waan ku soo celcelinaynaa qodobkaas, he has to know ya situationkooda, waa inuu garanaya se yahay xaalkooda si uu la hadli karo, hadalka munaasibka uu u siiyo. Xaqiiqatan mararka qaarkood waad naxaysaa markaad dad ducaada oo aad mooddo inay joogaan markay ka hadlayaan iyagoo galbeedkii jooga, kaannamaa ay waddamadoodii ay ku noolaayeen oo bay-aadka kaleeto ka duwanayd ay la yaabanaayeen. Maalin waxaan arkay nin daaci ah oo dad dhowr hor fadhiyaan, waddan galbeedka ka mida jooga. Canaan buu waxaan afka uga dhacay dadkii halkaas la fadhiyey. Waxa uu ku canaananayo oo uu afka uga dhacayana waxa weeye, guriga bay waxay qaarkood ku samaynayaan ciyaalka meelay basketka ku ciyaaraan oo banooniga ku tuuraan, bahal garangar garangar unbaa guriga lagu samaynaya, maanta o dhan waqtiga lagu luminaya. Meemaa qur-aanka la xifdiyo inta garangartan waqtiga lagu luminaayo oo saan la yeelayo. Dabcan qur-aanka in la xifdiyo fiican tahay, qur-aankana waa la xifdinaya, laakiin qadiyad hadda mushkilo ah dadkan hadda isboortiga iyo guryaha inay ku samaystaan ama bing ama mahalkii isboorti ama yani waa kaafiya kala dheeri weeye. Qofkaasoo kaleeto meel booskii qaldanaa buu joogaa baad is oranaysa. Akhlaaqda iyo characterska inuu markaa leeyahay iyo jaadibiye iyo charisma uu dadka ku soo jiidan karona inuu leeyahay. Taas waa xagga yacni sifooyinka. Laakiin waxaa jira skills muhiim ah oo ama galbeedka ha joogo khaasatan ama meel kaleba ha jooga ee qofka daacigaa looga baahan yahay inuu yeesho iyadana su dacwada u gudan karo, su dacwada u gudan karo. Midda koowaad waa general knowledge, thaqaafa mutanawica, yani siyaasaddii waa inu wax ka yaqaan, ijtimaaci waa inu wax ka yaqaan, ibiga wax ka yaqaan, bay'aadkan iyo bulshadan waxay ku nooltahay akhrin karaa, waxooda garan karaa, meelahooda garan karaa, siday u nool yihiin, sida loo socdo, maxaa waddanka ka socda, maxaan ka socon, sidee xaaladiisu tahay hadda, yani joornaaladiisa maxay qorayaan, siyaasaddiisa maxay ka hadlaysaa, yani waddanka sidee looga nool yahay, sidee wax u socdaan. He has to have alwaaqic, mujtamaca iyo caalamkiisa sida uu yahay. Kaas waa daruuri, waa qodob koowaad. Qodobka labaad waa luqada inuu itqaaniyo, iyadana waa daruuri, oo luqadda beledka uu maaragtay dadkeeda uu maaragtay uu ka haynanayo. Xaqiiqatan dad waxaa jooga ducaada oo maraakista xataa, maraakisteenna xataa Soomaalida jooga. I have to say that, waa inaan iraahdo, waa inaan iraahdo, ya waa inaan iraahno waay walkalimatu alxaq. Waa laga yaabaa inay qusuur nagaga jirto, inay raggi ducaad badan oo intaasoo sano jooga oo waddamadaas laga yaabo Maraykan ama Yurub ama waddan ka mida inuu 10 sano, 15 sano, 20 sano inuu joogo, welina isagii xataa hadduu dan u baahdo loo tarjumayo, dan xataa yar isbitaal hadduu u baahdo isagii loo tarjumo. Ya marka isaga iskaba dhaaf dadka waddamadaas hadda ku nool oo reer galbeedka ah in dacwo loogu yeero, Soomaalidii laftigeedii 70% ama ismaba fahmayaan. Maxaa dhacay? Luqad kaleyba ku hadlayaan oo aan meesha joogin, una iman maayaan, khudbaddiisiina dhegaysan maayaan, duruustiisina ma dhegaysan, because ma isfahmayaan. Marka arrinkaa arrin cajaa'ib la weeye, maaha inay nagu jirto. Arrinka saddexaad waxaa weeye التعامل مع الإعلام, yeah, how to deal with the media, media oriented qofka daaciga inuu yahay waay. Media oriented maxaan ka wadnaa? Media oriented yacni waa inuu iclaamka qaabka loola falgeli karo oo loo adeegsan karo inuu garto waay oo fahmo.
Waxaanba dhihi karnaaba haddii aan macnaha soo gaabino, dacwadu waa media, meediyaduna waa dacwo. Anu saasaanba ku soo gaabin karaaba. Dacwo aan media lahayn maba jirto, media aan dacwo lahaynna ma jirayso. Macnay leedahay ma laha, iyo qiimo ay leedahay iyo waxay ku fadhido. Marka iclaamku sidiisaba waa media, laba majaal kama maaranto dacwadu, bal waa dacwadii laftigeedii waay, dacwadii laftigeedii waay. Wa min mawaaqici khibratii baan idinku sheegayaa, ogaada hadeerba dhalinyaro. Meediyada iyo managementiga. Managementigu waa idaara, sida wax loo idaareeyo, sida wax loo maamulo waay. Adduunkan maamul buu isku dhaafa ama ku kala haraa. Ya waxa dowladaha iyo dadkan iyo shucuubtan iyo waxaan kala kaxeeyey waa maamul waay, maamul waay, maamul waay, management waay. Yani dhowr jeer baan Facebookiga soo dhigay, waa arrin wanaagsan. Masalan yani dadka meelahan la maamulayo waxaad arkaysaa line bay istaagayaan, intaasoo kunoo qof baa imanaysa, layman baa la gelayaa, waa iska dhammaanaysaa hawsha. Mar baad imanaysaa meel intaasoo boqoloo qof, intaasoo kunoo qof ay taagan tahay, gooray dhammaadeen ma garanaysid, minutes waa kala dhammaanayaan. Laakiin waxa aad kuu xanuujinaysa meelaha qaarkood markii aad tagto ama dhulkeenna, yacni diyaarad baa la fuulay ama bas baa la fuulay baa la oran, xataa intaa keliya lama maamuli karo, dadkiina lama maamuli karo, dadka wax maamulayaana ma maamuli karaan. Waa la isjebinaa marka, oo odayaashii iyo habrihii iyo dadkii ducafada waa lagu tumanayaa. Xaramkii riddiisaan ku arkaynaa, masaynu cimrada tagno ama xajka tagno ayaanu arkaynaa dadka muslimiinta baska hala fuulaa leeyahay, hurruf hal mar baa 10,000 oo qof baska ku ordaysaa. Kii daciifka ah lagu tumay, lagu istaagi, habartii qofkii dhutinayo lagu tumay, boos ma leh uu ka fuulo, maa fi mushkila, management ma leh, idaara, waxaasoo dhan waa maamul adduunka isku dhaaf. Marka iclaamka ama meediyada qaabka ula dhaqmaayo qofka daacigan oriented u yahay waa idaacad ha noqoto, telefishin ha noqoto, social media ha ahaato, internet ha ahaato. Qodobka afraad u baahan yahay ama qofka daaciga, daacigu sidiisa waa qaa'id. Daacigu waa qof wax bedelaya, ummad buu bedelaya, caqliguu ka bedelayaa, garashaduu bedelaya, thaqaafadu u bedelaya, caqiidadu u bedelaya, wax badan buu u saxaya. Marka waa qaa'id, waa hogaamiye waay. Hogaamiyahaas bulshada hoggaaminaya, he has to know, waa inuu og yahay see wax loo hogaamiyaa, hogaamintu maxay tahay. Ya marka fanul qiyaada dadka ducaadda khaas ahaan dadka jooga galbeedka waa inay ilmaam u leeyihiin, aqoon waa inuu leeyahay. Asaaliibtii bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay xikmaddii aan sheegaynay bay ka mid tahay. Waa inuu yaqaanaa alitisaal wata'thiir, sidee wax loo ta'thiir, dadka loo saamayn looga, communication and influence, sidee saamayn ugu samaynaysaa bulshada. Daaciga sidiisa waxa xuquuq loogu leeyahay oo qofka madcuga oo dadka dacwada loogu yeeray ay xaq ugu leeyihiin meeshooda inuu ugu tago, maaha iyagu inay u yimaadaan. Qodobka muhiim waaye, very important, ogaada. Maaha wadaadku masaajidka inuu iska fariiso, ciddii masaajidka ii timaada anigu un baan dacwo siinaya, ciddii kale aan ii imaanin calayka biha, iyada u taalla. No, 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 maya, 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 maya. Ma kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yajlisu fi majlisihi. Daarul Arqam keliya muu fadhin jiray nebigu alayh slat salaam markuu Maka dacwada 13 sano ka waday. Daarul Arqam muu fadhin jiray, ciddii ii timaada halkaasun baan ku arkay, halkaasun baan ku duugnaan, halkaasun baan ku qarsoonaan. Maya, maya, maya. Kaana yakhshaahum, meelahooda ugu tegi jiray, qabaa'ilka, odayaashooda, shacabka, naadiyada isugu tagaan, xaramka meelaha ay ku dawaafayaan, majaalista ay fadhiyaan, meelahaas reer reer, gobol gobol, magaalo magaalo, qabiilo qabiilo, saas ugu tegi jiray, rag iyo dumar. Marka waxay ka mid tahay communicationka iyo itisaalka iyo influencega, waa inuu ogaadaa daacigu. Qodobka toddobaad, almawaarid almaaliya ama skillska ka mid ah managementiga waxa waaye dhaqaale. Adduunka dhaqaalo ku socdaa, financial resources skillskiisa waa inay daaciga ka mid tahay. Sidee ayuu maaragtay u maamuli karaa? Ilaan dacwadaas waxay u baahan tahay resource bay u baahan tahay. Saas darteed baa Ilaahay salaadda ha la tukado, zakada ha la bixiyo. Zakadu maxay tahay? Financial resource. Salaaddu maxay tahay? Cibaado mubaashara, toos ah waay, oo adiga Ilahay subxana wa taala. Laakiin zakadu maxay qabanaysaa? Zakadu financial resource, dhaqaalihii oo dhan bay maamulaysaa.
Ya inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi walghaarimiina wa fi sabiili illahi wabni alsabiil fariidaة min Allah, wallahu caliimun xakiim. Mawaarid maaliya intaasoo wadiifo oo shaqo ayay qabanaysaa. Idan waa inuu ilmaam u leeyahay see loo soo saaraa dhaqaalihii, see loo maamulaa, see loo habeeyaa, see asal ahaan zakada islaamka qofka shaksiga isaga in loo daayo sakadaada bixi maaha, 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 maaha. Khud min amwaalihim, khud min amwaalihim, ka soo qaad baa la yidhi nebiga alay slat salaam xoolahooda, sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Dowladda islaamku uma dayso dadka, mana loo ogola xataa inay u dayso dadka zakada, idinku iska bixiya sakada, iskaa isaga bixi maya. Waa inay dowladda islaamka ka ururisaa, ka qaadaa, kadibna ku bixisaa meelihii Ilaahay sheegay oo in lagu bixiyo, loogu bixiyo, oo xoolahaas xataa la yacni la koriyaa oo la kobciyaa haddii loo baahdo, si fuqaradii iyo masaakiintii iyo qaarimiintii iyo kuwii deynka qabay iyo kuwii dhibaataysnaa iyo kuwii guursan lahaa iyo kuwii mujtamaca yaa wax u taraya, ardaydii faqiirka yaa wax u taraya, ardaydii guursan, dhallinyarada guursan lahayd yaa wax u taraya. Haddaan zakadii dowladdu ururin ama dadka ehelka u ah markaa booskii dowladda jooga ayaan ururin, oo maraakista islaamka iyo ducaadda iyo haddii la waayo dowladda islaamka meeshaas aan laga waayo inay iyagu wadiifadeeda u qumaan. Ya maxay tahay social welfareka dhulkan hadda laga qaadanayo? Social welfareka Soomaaliya lagu qaybin karaa, Afrika lagu qaybin karaa. Maxaa dhacay? Social welfareka inaga qaybin jirnay awal, islaamka qaybin jiray. Dadka Soomaalida oo maanta gaajada u wada dhimanaya, dad kala haysta xuquuqdoodii, xuquuqdoodii dad kala haysta. Ma jirto dowlad ururinaysa, ma jirto dad kaleeto u qumaya. 6 milyan oo geela baa jooga Soomaaliya, sakadeeda aawe? 25 milyan oo lo ah baa jooga, aawe sakadeeda? 40 milyan oo ariya jooga, aawe sakadiis? Intaan xoolaha baa jira, aawe sakadeedii? Naas yamuutuuna juucan. Kii bixiyena xoogaa haldheclaha buu ku bixinaya. Sanadkii wuxuu yidhi Sheekh Cali Qaradaaqi oo ka mida culimmada itixaad islaamka oo maaragtay Qatar, 6 milyaar waaye, 6 bilyan oo dollar wey sanadkii caalam alcarabi keliya zakadiisu. Wayn tadhab aawe mawaarid maaliya dadka ducaadda inuu leeyihiin. Ugu dambayntiina waxa waaye qodobka u dambeeya oo skillska qofka daaciga looga baahan yahay, khaasatan galbeedka, khaasatan galbeedka, waa التدريب والتطوير الذاتي oo training and development. Training and development, istatwiiriyaan waay, inuu dowraad qaato waay. Imaam imaaman weliga iska ahaana ma soconayso, keligeed ma soconayso. Waa in imaamka uu tadriib uu ku qaataa, see dadkan loola hadlaa, see dadkan loo ta'hiiriyaa, mujtamacaadkan see loo dhex galaa, communication ka dhex shaqaynaya muxuu yahay, qaabkee loo daraaseeyaa. Waxaasoo dhan koorsaad iyo daraasaad inay ku qaataan waayo dadka ducaadda ah oo caalamkan ay la nool yihiin uu la falgeli karaa, uu la falgeli karaa. Walaalayaal, ugu dambaynta saddex qodob oo aan sheegay oo mahaaraadka ka mid ah waan sii adkaynaya. Qodob waxa waaye qodobka managementiga ama idaarada qofka daaciga dhulkan looga baahan yahay. Yacni waxaa ka mid ah fariiq camal, team work. Qof keligiis ma shaqayn karo, waa inuu team work ku shaqeeya. Dhulkan team work waa lagu shaqeeya. Marka saddex arrimood wadaadada qalad ahaan ugu dhaca ama dhibaatooyin keena waxa waaye shaqada aniga imaamaan ahay ama waxaan ahay mudiir ama waxaan ahay, maxaan kuu sheegaayey, qof dacwo ku gudanaya galbeedka waddan ka mid ah ama markasaan joogaa ama centeraan joogaa, wax walba anigii baa raba marka inaan qabto, macquulna ma noqonayso. Marka adduunkan qaabka u shaqeeyo waxay dhahaan, haddii aad doonayso fariiqaaga ama tiimkaaga inuu si fiican u shaqeeyo, shaqadiisuna ay shaqo wanaagsan noqoto oo dacwadaa si fiican loo guto, saddex arrimood waa lagama maarmaan. Waxayna isticmaalaan wax la yidhaha delegation. Delegation waana waddamadan Galbeedka oo maamulka ku horumaray, waxyaalahay ku horumaray delegation waa tafwiid baa la carabiga, waa shaqo qaybin waay, shaqo qaybin, shaqo qaybin, shaqada qaybinaysaa. Ma wax walba inaad adiga qaban karto. Ani meel baan madax ka ahay, meel baan imaam ka ahay, meel baan oday ka ahay, meel baan mas-uul ka ahay. I cannot do everything. Wax walba aniga ma qaban karo, laakiin waa inaan qaybiya. Qayb Sugulaan u dhiibi, qayb Cabdallah u dhiibi, qayb Salaaman baan u dhiibi, qayb Faarax baan u dhiibi, qayb Saciid baan u dhiibi, qayb Geelaan, qaybna Aamina u dhiibi, qaybna Maryan, qaybna Faadimo iyo Aamino. Khalaas, maca salaama, shaqada qabsada, yaa la kala xisaabtamaya hadhow. Haddaad qaybiso shaqadana, mas'uuliyadda waa inaad qaybisa, mas'uuliyadda waa inaad qaybisa. Anaa mas'uuliyaddii haya oo qof shilin bixin karaa ma jiro, qof amar bixin karaa ma jiro, qof tasaruf ama go'aan gaari karaa ma jiro. Shaqadina qabta macquul maaha, ma noqoto. Dacwadii qabta ma noqoto. Ya daaci baan halkan ka diray, waxaan u diray waqooyiga ama waxaan u diray meeqa, mana dhaqdhaqaaqi kartid aniga. Wax walba waa inaa aniga ila soo noqotana ma suurtoobayso. Waa inaad tiraahdaa soco, mas'uuliyaddaasna waad leedahay. Kabacdina waa inaad siisaa creditka. Qofku wixii uu qabto waa in lagu ammaanaa isaga, ammaanteeda u qaato, maaha yacmal kullu inuu qaato. Arrin ugu dambeeya oo ku saabsan ta'hiirka iyo communicationkana hal kelimaan iyadana ka dhihi. Kelmaddaas waxa weeye, haddii uu rabo qofkan daaciga ahi inuu si fiican dadkan communication fiican la yeesho, saddex arrimuu u baahan yahay. Waa qodob koowaad, waa alwuduux. Wixiis waa in cad yihiin, waadix yihiin, waxaad sheegaysa, risaalada aad sheegaysa inay caddahay. ثانيا ikhtisaar, inuu soo koobto risaalada, u soo koobto qofkaas inayso bas kooban. ثالثا istimaac, adiga laftigaaguna aad wax dhegaysato, waxa lagugu sheego ama lagu soo naqdiyo ama lagu mulaaxadeeyana aad maaragtay ka qaadato. Inahaas haddii uu isla helo qofka daaciga, in sha Allahu tacaala waa dacwo fiican uga gudan karayaa dhulalkan aynu joogno in sha Allahu tacaala. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. إلهي سبحانه وتعالى توفيقنا وافجه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.